Shantii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2018-ka ayaa waxaa si rasmiya looga bilaabay magaalada Saylac dhismaha xayndaabka guud ee masjidka Qiblatayn oo leh taariikh fog oo qadiimiya, taasi oo ay ka soo wareegtay kumanaan sano. Haddaba waxaa maanta si rasmiya usoo dhammaaday dhismaha dayrka masjidkaasi qadiimiga ah ee Qiblatayn. Ibraahim Sheekh Kaariye Qowdhan, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Salal, iyo Nuur Rayaale oo ah injineerka gacanta ku hayay dhismaha masjidka Qiblatayn oo iyagu goobtaasi kula hadlay warbaahinta, ayaa waxay ka warbixiyeen qiimaha uu u leeyahay dib u dhiska masjidka Qiblatayn ee magaalada Saylac, iyaga oo dhanka kalena ugu baaqay guud ahaanba ummadda muslimka ah ee khayrka jecel ee ku kala nool dunida daafaheeda inay ka qayb qaataan oo ay dar Ilaahay wax ugu darsadaan dhismaha masjidkaasi Qiblatayn. Waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب إلهي baa mahadda iskale. Maanta markaa inoo dhammaaday masjidkii, maad aragtay, deerkiisii inoo dhammaaday, isaga oo maanta intii masaajidku ahaa qeybtiisa aan maanta aan ku tukanay, sunnihii aan ku tukanay. Warkaa maanta uu inoo bilaabmo masaajidkii, waanu ku tukanaynaa insha Allahu tacaala. Xaafadana waxaa nasiib wanaag ahayd inaanay masaajid baa lahayn oo masaajidu ka fogaayeen. Maanta waxaa maanta farxad weyn u ah maanta xaafadda jaarku ah inay maanta heleen waqti ay ku tukadaan inta uu masaajidka dhismihiisu kalena uu inoo sii bilaabmayo, inay mugtoota hawshii mugtoota inoo soconayso oo khayrkii maarata intii la soo baxday khayrka la soo baxday inuu khayrka dib uu bilaabmay, inuu ku ekaan wadeerkii ajarkii maalinta lagu tukaday, waqtiga lagu tukadabana waa ajarkii u soconayo. Waxaan Ilaahay namadaa isxilqaamay mugtoota iyo nama iyo wiilasha isxilqaamay ee maaragtay walaalahaya, waxaan leenahay Ilaahay mugtoota ajar xasanada adduun aakhira ku liibaan Allah inaga yeelo, dembigiina hore Allah ha dhaafo, ka dambana Allah inaga ilaaliyo. Waxa weeye inta kale inoo hadha masaajidka dhismihiisana inaad ku soo dadaashaan oo sidaa maantaba lagu farxayo maanta aad ugu farxaysaan wixii aad la soo baxdeen oo la muujiyey, oo weliba ninka maaragtay injineerka ee maaragtay nogayaalay oo aad iyo aad nin u farsamo ku daray, weliba intii uu qaatay iska daayay ku muujiyey kartidiisii iyo wanaagiisii u muujiyey. Isagana waxaan Ilahay uga rajaynaya inuu Ilaahay darajo u siyaadiyo adduun aakhiraba, gacantiisana Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay gacantiisana u barakeeyo, oo maaragtay masaajidka dhismihiisa kalena wuu noo joogaa, inuu qeybtiisa weyna ka qaato diyaar buu u yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta tacabkiina aad gasheen Ilaahay baa dhigateen, Ilaahay baana inoo doortay, annaku inoma dooran, Ilaahay baa inoo doortay gebgeba. Dad Ilaahay ninka maanta ka shaqeeyana waa nin Ilaahay u doortay, ninkan isma awoodi karayo. Hore Allah dhaafo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم نسألك العفو وعافية معافاة دائمة في الدنيا والآخرة.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sheekha iyo intii soo siyaaratay halkan masaajidkan barakaysan, insha Allahu dhammaantood ba Allah ka ajirsiiyo. Inta dambe ee u hadhanna waxaan rajaynaynaa cidna lagama xigo haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantana xaafaddu way ku tukanaysaa, maanta laga bilaabo habeen iyo dharaar intaba waa u furan tahay. Waan kusoo dhaweynaynaa xaafaddana alliya wixii danaynaya ee walaalahaya, amba ha joogaan dibadda amba dalka ha joogaan, ummadda islaamkaana waxay inta noo hadhay in la ballaariyaan doonaynaa. Wixii hore een qabanayna waa waxa ugu muuqdaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, dib u dhiska masjidka qadiimiga ah ee Qiblateyn ayaa waxaa isu xilqaamay dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo sheegay inay kasoo jeedaan ehladii iyo bulshadii ay ku cibaadaysan jirtay masjidka Qiblatayn oo sida lanoo xaqiijiyey 700 oo sano kasoo wareegtay waqtiyadii ugu dambeysay ee la isticmaali jiray. Balse masjidkaasi ayaa gebi ahaanba burburay oo ay dhallinyaradaasi iminka isku dayayaan inay dib u soo nooleeyaan aasaartaasi qadiimiga ah ee ay ka dhaxleen eheladii iyo qaraabadii ay kasoo jeedeen oo muddo badan kaga talinayay magaalada Saylac maamulkii boqortooyada ahaa ee Adal Empire lagu magacaabi jiray, kuwaasi oo boqolaal sano boqortooyadaasi Adal ku xakumayay magaalada Saylac bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi.